Maanta waxaan dib u eegis ku samaynaynaa sheekada filimka The Bad Guys, waana qaybtiisii koowaad. Nala soco oo nagu soo biir si qaybtiisa labaad aysan ku dhaafin. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa Yey iyo Mas oo ku murmayaan kafateeriyo iyagoo cabbaya qaxwo, una muuqdaan sidii dad caadi ah. Markii ay istaageen si ay u bixiyaan biilka, dhammaan macaamiisha iyo shaqaalihii goobta ayaa argagaxay oo qariyey, taasoo muujinaysa in labada xayawaan loo arko kuwa shar ah. Masku wuxuu si ula kac ah dadka ugu boodaa si uu u cabsi geliyo. Markay bannaanka u baxaan, dadkii magaalada ayaa si la mid ah uga baqa. Waxay markaas u dhaqaaqaan bangi, halkaas oo ay si fudud u fuliyaan dhac weyn oo ay ku helaan lacag aad u badan. Kadib waxay fuulaan gaari uu Yeygu si waali ah ugu wado waddooyinka Los Angeles. Masku waa khabiir ku ah furista sanduuqyada birta ah, xitaa kuwa leh furayaal aad u adag. Intii ay baxsanayeen, waxay ogaadaan in boolisku daba socdaan, islamarkaana dhammaan nalalka taraafikada ay xiran yihiin. Si lama filaan ah, nalalku way furmaan marka gaarigoodu soo dhowaado, sababtoo ah Tarantula, oo ah caaro, ayaa jabsatay nidaamka taraafikada. Markii ay ka gudbaan isgoyska, caaradu waxay xirtay dhammaan nalalkii, taasoo sababta in baabuurtii daba socotay ay isku dhacaan. Intii ay baxsanayeen, Maska waxaa loo keenay keeg loogu talagalay dhalashadiisa. Sidoo kale, mid ka mid ah baabuurta booliska ayaa lagu burburiyey mashiin dhisme hoostiisa. Wax yar kadib, Shaag, oo ah khabiir isqarin ah, ayaa kooxda ku soo biira. Sidoo kale Piranha ayaa ka soo baxa mid ka mid ah baabuurta, wuxuuna weeraray askari boolis ah. Ugu dambayn, Masku wuxuu furay sanduuqii la xaday, lacagna waxay hawada ku firdhiyey. Kooxdu waxay gaartay meel ay boolis badan joogaan, taasoo keenta in taliyaha booliska Diane ay bilaabto eryasho. Waxay isku dayday inay gaariga gaarto, balse way mashquushay, waxayna ku dhowaatay shil. Xayawaanku si degdeg ah ayay u leexdaan iyagoo ka boodaya jaranjaro si xawaare sare ah. Markii dambe waxay gaareen hoygooda qarsoon oo buuxa dahab iyo jawharado. Waxay u dabaaldegaan dhalashada Maska, balse Piranha ayaa wada cuna keegii. Markii Masku rabay inuu cuno baraf, Sharku wuxuu rabaa qayb, taasoo keenta muran iyo dagaal qosol leh. Telefishinka, Diane waxay sheegaysay in kooxda Bad Guys ay yihiin tuugo liita oo adeegsada farsamooyin duug ah. Waxay ku dhawaaqday in la bixin doono abaalmarinta Golden Dolphin, taasoo ah taallo ay dhammaan tuugada doonayaan inay xadaan. Yeygii marka hore ma doonayo inuu ku biiro tuugadaas, maadaama uu aaminsan yahay in ay hore u haystaan wax walba. Kooxdu waxay isu ekaysiiyaan dad caan ah si ay u galaan xafladda samafalka. Gudaha hoolka, albaabyo bir ah iyo ammaano adag ayaa yaalla. Yeygu wuxuu ka xadaa Diane faraanti iyada oo aan dareemin. Dhacdooyin badan oo isdaba joog ah kadib, alaarmiyada ayaa kaco, waxaana bilaabma jahwareer weyn. Intii ay hawsha ku jireen, Yeygii wuxuu caawiyey haweenay ku dhowaad dhacaysa halkii uu ka xadi lahaa, taasoo ku reebta dareen farxad leh oo cusub. Markii dambe kooxda waa la qabtaa, balse Barfasoor Malmalaato wuxuu soo jeediyey in la siiyo fursad ay ku isbeddelaan. Waxay bilaabaan tababaro wanaag ah, caawinta dadka, wadaagista cunto, badbaadinta bisad geed ku xaniban iyo samata bixinta xayawaan lagu tijaabinayo shaybaar. Si tartiib ah, Yeygu wuxuu dareemay in wanaaggu ka farxad badan yahay xatooyada. Ugu dambayn waxaa la ogaadaa in Brofesor Malmalaato uu yahay tuuggii dhabta ahaa ee xaday dhagax meteorite ah oo leh awood gaar ah. Kooxdu waxay doortaan inay si dhab ah u noqdaan dad wanaagsan. Ugu dambayn, Bad Guyskii waxay caddeeyeen in xitaa kuwa loo arko shar ay isbeddeli karaan haddii la siiyo fursad. Haddii aad jeceshahay muuqaalka, like saar oo subscribe dheh si aad u hesho xalqadda labaad iyo saddexaad.